Xuska maalinta malaariyada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Se kusoo waramaysa wariye Malyuun Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo waranta magaalada Garowe.
Xuska maalinta duumada oo caalamka oo idin laga xuso ayaa maanta munaasabad lagu maamuusay lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland. Munaasabadda oo isugu jirtay xuska maalinta duumada iyo mashruuca wacyigelinta tallaalka toddobaadka ayaa waxaa goobjoog ahaa bahda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana goobta laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo halkudhigga maanta uu ahaa "Cudur la daweyn karo, ubadkeenu yaanay u dhiman." Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay cudurka duumada inuu noqday mid ku faafa dunida oo idil, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ay isku howleyso sidii cudurka duumada loo dabarjari lahaa.
Waxaa wasaaradda caafimaadka iyo saaxiibada kala shaqeeya barnaamijkani baareen, daaweeyeenna dad ka badan 40,000 oo qof. 40,000 oo qof dad ka badan ayaa labadaas sano la daaweeyey oo la baaray oo gobolka Puntland oo dhan ah, waxaaba ugu badnaado gobolka Bari. Istaraatiijiyaadka wasaaradda caafimaadku isticmaalaysa waxaa ka mid ah la dagaalanka xakameynta cudurka duumada, sidii agaasimuu sheegay, in aan la nimaado waxa loo yaqaan innovative ama waxa la yidhaahdo in wax hal abuuro cusub oo lagula dagaalami karo lala yimaado.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa sheegay wasaaradda caafimaadka inay u taagan tahay mar waliba sidii ay uga hortegi lahayd cudurka duumada, bulshada Puntland ay u noqon lahaayeen kuwo ka fiyow cudurka malaariyada, isagoona mahad u soo jeediyey dhalinyarada caafimaadka ee isku howshay sidii ay kulluun balaagaha ugu samayn lahaayeen. Doctor Saadiq Enow ayaana xarigga ka jaray xarun loogu talagalay malaariyada.
Ummadda Soomaaliyeed waa dadka ugu horreeyey aadamiga ee ogaada cudurkan malaariyada. Meelo badanna waan ka sheegay caalamka. Marka dhawaaq baanu halkaan uga diraynaa: cudurkaas magaciisu waa duumo, malaria maaha, waa duumo. Waayo cudur walba dadkii ugu horreeyey oo ogaaday baa xaq u leh in magacay u bixiyeen la qaato. Adduunka meelaan malaria looga oqon Soomaaliya ka jidha, duumaa loo yaqaan. Richard Burtonna wuu ku xusay buuggiisii uu qoray qarnigii taqriiban 2 qarni ka hor wax yar dhiman in Soomaalidu cudurkan ay taqaan, duumana u taqaan. Isagu muusan oqon markuu buugga qoray. Midi wataa ha iska jiitanto, laakiin waan rumaysnahay haddii Soomaalidu ay u istaagaan inay magacoodaas ku dagaalamaan waa la qaadanayaa, 100 sanaba ha gaadhay. Qodobka labaadna waxa weeye oo aan si guud ana uga mahadcelinayo bahda caafimaadka dagaalka guud ay ugu jiraan cudurrada, gaar ahaan malaariyada, wiilashii dhallinyarada ahaa ee halabuuray tijaabadii kalluunkii gambuusi, tijaabadaasoo lagu guulaystay. Reer Boosaasana hadda in badanoo ka mida ay dalbayaan kalluunkaas in guryaha loogu tallaalo, baraakaha loogu tallaalo, si ay hoos isugu dhinto.
Gabagabadii wasiirka caafimaadka Puntland ayaa saxaafadda u akhriyay baaq ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Ku socota dhammaan takhaatiirta ka howlgala Puntland rugahooda, og ururka takhaatiirta Puntland, og agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Ujeeddo: diiwaangelinta takhaatiirta Puntland. Ujeeddadu waa diiwaangelinta takhaatiirta Puntland. Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan takhaatiirta ka howlgala gudaha Puntland inay iska soo diiwaangeliyaan xafiisyada ururka takhaatiirta ee gobollada Puntland muddo dhan 20 cisho laga bilaabo maanta, muddo dhan 20 cisho. Ururka takhaatiirtuna waxay u soo gudbin doonaan wasaaradda caafimaadka xarunteeda dhexe si loo siiyo oggolaansho uu dhakhtar kasta ku shaqaysan karo.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.